Guddoon cusub dowladda jaarka ay nahay ee Khaatumo oo dooratay shir guddoon cusub oo waa ku faraxsannahay. Dowladdaasna waan hambalyaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Nin Jaamac Yaasiin bay doorteen oo sheekha oo wadaada oo magaranaysaay magaaladaas caankaasa la sheegay, raggii wadaadada ahaa ee dadka wax soo baray buu ahaa, xagga dacwadda magaranaysaa sameeyey waayey. Dowladda Khaatumo waan hambalyaynaynaa. Anagu dowlad baan u aqoonsannahay, between two countries weeyaan, waa laba dowladood weeyaan. Markaa dowladda Khaatumo waxaan leeyahay hambalyo, maadaama doorateen guddoomiyihii baarlamaanka ee dowladda barakaysan ee barakaysan weliba ku dara gala dagaalka. Waayo, aad baan salaamaya dowladda barakaysan ee Khaatumo, waan hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan baa qabateen, hore u socda, haniyo jabina. Caawana war baan iska hayaa deegaankaas, ma garanaysaay, Gooja Caddana war baan iska hayaa, waan siin doonaa, waan iska bilaabaya insha Allah. Way waan iska bilaabaya. Meel baan fadhiya, ma garanaysaay, ma joogo xaafadii, waay xafiiska ma joogo, saasay ku qaadanaysaa caawa, saa ku qaata. Waay horta caawa hal guuta ayaa ka soo baxday meeshii. Guuto, hal guuto waa beesha Garxajis weeyaan. Gooja Cadda way ka soo baxeen, warkaa waa idin hayaa. Waxaa kaloo jirta iyaguna guuto kaloo iyaguna ka baxday meesha oo ma garanaysaa beesha Habar Jeclaa. Markaa beesha Habar Jeclo guutadooda waxay qabanaysaa baa laygu yidhi Cadaadley bay u socdeen, Cadaadley inay dagaal ka ridaan. Halka guuta Garxajis waxay ku soo socotaa buurta Gacan Libaax inay soo galaan, inay buurta Gacan Libaax soo galaan bay u soo socdaan. Guutada kale beesha Habar Jeclo ay la baxday caawana, warkaas waa confirm, waa sax weyn, warkaas waa xaqiiq adiin sheegaya. Guutada Habar Jeclana waxay ku socdaan baa la yidhi Cadaadli. Cadaadli wax geynaya anugu garan maayo. Meeshaas waa meeshay ku dhimanayeen baan filaya. Meeshaasi waa meeshay ku dhimanayeen ee kafantooda ma garanaysaayey, kafantooda ma garanaysaayey, waa meesha lagu aasayey. Meeshaasay doonteen caawa. Markaa Muusa u yeedhay oo yidhi kaaleya, ma garanaysaa, Cadaadli culays la saara. Marka dambena qaybna wuxuu rabaa inuu kala qaybiyo oo qaybna uu geeyo Gacan Libaax, qaybna uu Cadaadli ku hayo ayuu rabaa. Marka beeshaas kolley beeshaas iyagu dee mar walba xabaddu iskaga dhacdaa, waa reer de xabaddu xabaddaa iska doonaata. Waxaan maqlay iyagoo leh xabaddu maxay annaga nugu dhacdaa, annaga maxaa xabaddana daba dhigay, meel walba miyaan ku maranaynaa? Haa, waa ku maranaysaa meel walba, waayo dameer farow baa tihiin, dameer farow waxaad tihiin, Falastiiniyiin baa tihiin, dameer falowa, meel walbana saasaa ugu dhimanaysaa. Soo ma garan? Xabadduna idinkaydi soo doonanaysaa, cid kalema doonanayso. Xabaddu idinkaydi doonanaysa. Maxaa idin geynaya idinka meel walba? Meel walba saasaa u taagantihin. Xabaddu maxay annaga nugu dhacaysaa? Habara walmay nagu ku dhacday bay leeyihin. War Habara walba way ka caqli badan tahay oo ku isticmaashaade condom baa tahay xunoo dulliyaa tahay, weliba la isticmaalaa too weliba si doqonnimaa loo isticmaalo. War roob baaba daayey, xaaladdu waa adkaatay ya. Marka waxa weeye soo dhawaada barnaamijkiisii gudbiyo waye. Marka waxa weeye guutadaas beesha Garxajisa ka soo baxday meesha waxay ku soo socotaa Gacan Libaax. Niyow Gacan Libaax bay imanaysaa. Kuwan kalena Cadaadle iyo qayb cadaa magaranaysaa Cadaadle bay imanayaan, qaybna waxay u socdaan baa la yidhi Gacan Libaax buurta. Iyo ninkii wuxuu rabaa inuu buurta duqeeyo oo ciidamo badan geeyo, ciidamo ilaa shalayto uu soo daabulayey meeshaasuu ciidan geynayaa. Marka waxa weeye waxaa la doonayaa inaa arrintaa magaranaysaa ay suti gaashaan u qabataan, suti gaashaan inaa u qabataan baa la doonaya oo magaranaysaa iska difaacdaan. Marka waxa weeye aan idiin sheegayaa, roob baa igu daaya, waxaan saxay suga meesha waan ka kacay, suga biyahayga qaati raallahada. Roob baa soo daatay dee, ma garatay? Meel baan fadhiyay, ma garatay? Marka caadi ma mobilka talo miyuu qoyo? Okay, waa iska wadayna, waa wadayna, waa wadayna. Marka waxa weeye meeshii Gooja Cadda ahayd waa laga soo baxay. Dhulbahantow, meesha cidima joogto, weerara, weerara meesha, meesha dabka saara. Maxaa sugaysaa? War meesha dabka saara. War waxa weeye Habar Jeclo macaa Cadaadli loo la geeyey baa jirta oo guuto ka soo baxday, guuto kaloo Garxajis ka soo baxday. Meesha waa cidlo, wallahi billahi been idiin sheegay, meesha waa cidlo, meesha waa lagu kala yaacay. Marka meesha caadi u weerara oo gala. Qodobkaas ma garanaysaay, waxa weeye waxaan u sheegayaa beelahan degan Burco iyo meelahan kale ee kolba lasoo dhex marayo, ee sidaa loo soo dhex marayo een waxbana ka qabanaya. Xalayto waxaan isku uri reer Burco shaqada qabta, shaqadiina qabsada baan isku uri, shaqadiina qabsada, dagaalka toos u gala. Ilaa hadda cid dagaal gashay ma arkayno, ilaa hadda cid dagaal gashay ma arkayno.
Halkan baan magaraysaa noo joogtaan reer Burcoy, waxaa ka shaqaynaysaana lama garanayo. Iska daa inaa jidgooya ciidamadaas la rabaa inaa jeegaantaa u dhigtaan. Waxaa la rabaa magaranaysaa inaad jidgooyo weyn u dhigtaan oo meeshaa bulogaraysaan baa la rabaa, ma garat? Waxaa iska daa inaa waxaa ku mashquushaane. Qaar baaban arkayaaba le shirkadda Telesom xadhkaheeda ha la jaro. War shirkadda Telesom yaa xadhkaheeda jari karaa? Nin kale yaa ninka hanjabaya, yuu hanjabaya iminka? Qof kale shirkadda Telesom xadhkaheeda, shirkadda Telesom xadhkaheeda lama taaban karo. Xalaytaan idiin sheegay, welibana si gaaran idla hadlaya beesha Habar Yoonis. Waxaan leeyahay, adeerayaal, shirkadda Telesom waxba kuma lihidin, lacagna ma dhigataan. Joojiya waxaana wadaane meelahan ka wada wadaane. Dhowr nin baan anigu arkayay, dumar waan arkayay, laakiin dumarka ma garan karo inay beeshaa ka tirsan yihiin. Laakiin waxaan arkayay mid Hawd la yidhaahdo iyo inaan ka yara bakayle la leeyahy. Labadaasaa magarasa ugu daranba oo shirkadda xarkaha laga jaro. San shirkadda yaa iskale? Shirkadda Cidagalaala dee, shirkadda Cidagalaa iskale. Anaa runta idiin sheegaya, ma maqlaysaan? Si wanaagsan ii maqla, dhegihiina siiya. Shirkadda Cidagalaa iskale. Wax allii wax qof taaban kara afkuna iskagama soo dhici karo. Wallaahi billahi tallaahi, waaba xarig la jaray, afku iskama soo dhici karo. Halgan baa lagu jiraa, kolba iyadoo halgan lagu jiraa, kolba meel aan loo jeedin baa magaranaysaa aad aadaysaan u tegaysaan. Maxaa waxaa idinku meeraysay idinka? Shirkadda Telesom waxaase magaranaysaa xarkaheeda. Waryaa, shirkadda Somtel baa xarkaheeda la jarayaa, Dahabshiil baa la gubayaa. Shirkadda Telesom rag magaranaysaay beesha saldanaddaa iskale, Cidagalaa iskale, ma garat? Nimankiina Habar Yoonis waxba kuma lihidin. Haddaa wax ku leediin, bal noo sheega wax ku leediin iyo meesha lacagtu idiin taallo. Saad qaybta saadaan maqlaya, saad baa xumaatay caynkan. New saadna waxba idinma yeelaan oo iska warhaynaaye. Daadeer, ma waxaa rabtaan inaad dhiiqaysto imika? Ma dhiiqa igu soo celinaysaan oo inaan isku kiin soo qaawiyaa rabtaan? Halgankan aa wiiqaysaan joojiya. Haddii kale waxaa tiin baan ummadda u sheegi doonaa, wallahi billahi taala, haddaa arrintaa mar damba samaysaan. Waan arkaya qaar leh shirkadda caynkan, shirkadda Cidagalaa iskale, cid wax ku lena ma jirto. Ha la joojiya arrintaas, ha la joojiya arrintaa iyo fajidaa ma garanaysaa kolba meelaha islaamaha lasoo dirdirayo oo islaamaha dabadooda lagu meereysanayo, ha la joojiyo. Taasaan anigu idiin sheegaya. Take care, waa inaad shooladda shirkadda ka fogaada. Maxay tahay? Dad ciidamadii baa soo dhaafaya, bal gawaadhidii baa soo dhex dhaafaysa oo soo maraysa. Muuse qaban maysaan gawaadhidiisan soo gulinaysa, dadkan Gacan Libaax kulaynaysa, shirkaddaa xilkaa ka sheekanaysa. Soo mad garan? Halgankana caadi u soo gala. Reerahan weliba imika hadlaya, imika weliba labada nin waxaan filayaa inay kala yihiin Muuse Carre iyo Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carrow, halgankan Gacan Libaax maxayd kaga jira? Bal ciidanka idinkaga jira noo sheeg. Annaga waxaan hadlaaba waxa weye waa Cidagale. Hadday Abwaan Baasho tahay, hadduu magaraysaa oo furan yahay, hadduu Xasan yahay, warada halganka kuma jirtaan, halganna kuma jirtaan. Anaa runteedii sheegay, halganka toos u soo gala. Annaga kolba halkan nagu meeraysanne. Shirkadda Telesom xadhkaheeda saa la samaynaya, qof u dhowaan kara shirkadda Telesom ma jirto. Raggii lahaabaa ilaashanaya. Kaalaya halgankan gala. Ceergaabaa annagaa noo fadhina, Ceergaabaa fadhidaan, Burcaa fadhidaan, gabadhidii baa marna saa idiin sii soo dhaafaysa, marna saa idiin soo dhaafaysa. Qof walba halganka wuxuu ku leeyahay waa la sheegi doonaa. Meeshan benben iyo riwaayad baa lagu haya, wallahi, ma garatay? Qof walba Gacan Libaax inta ka joogta, Gacan Libaax Hargeysa ka tirsantay, nimankaa hawsha ugu badan wada waa la garanaya. Muuse Ismaaciil halkaasuu joogaa, ina Mira halkaasuu joogaa. Keena mujaahidiintiina waaweynaa, keena ina Mira. Mey annaga mujaahidiinteedu ugu waaweynaa way joogaan. Mee ina Mire? Halkuu joogaa? Hadhowna waa laiskula daaranaya halganka caga laiskula daarta maaha. Shirkad baa lagu meersanaya. Shirkadda Telesom ayaa ma garanaysaayey walba xarig baa la jaraya. Adeer, shirkaddan Cidagala iskale, soo mad garan? Waxaa ku leediina ma jirto, lacagna idima taallo, ma garat? Hudheelka Ambassador baa halkaa ku leediin iyo hudheelkaa ka ahee baastada gadaa ku leediin meesha, soo mad garan? Haddii la kala xishoon waayo, waxa weeye toos baa ma garanaysaayey, waxa weeye ma garanaysaa. Waxaa mid baa idiin sheegaya, waxna wayn wada leenahay, waxna wayn kala leenahay. Waxaa la wada leeyahay waa laga wada shaqaynaya, waxa common interestka waa laga wada shaqaynaya. Waa Muuse in lala dagaalamo, soo mad garan? Muuse ayaa cadowa. Shirkadda Telesom baan maqlaya la xalayto. Maxay waxaa sheekadan maxay tahay? Yaa soo abaabulay sheekada? Sheekadan yaa wada dee? Anigu ilaa hadda dumar baan arkayaa shirkadda hala qarxiyo, qaar labaan arkayaa, qaar waxaan leeyahay meelahan ku arkaya iyagoo meelahan meermeeraysanaya oo kambaldaaq midhan wey, waa kambaldaaq, ma fahamti? Nin social media fahansan baan nahay, ku soo jiray, waxaan garanaya fartan iyo waxaan ma garanaysaa. Anu ma garanayo dadka wax ku dhex jira ee waxaan loo samaynaya ma garanayo, ma garata?
Markaa runtaan idiin sheegaya, runtu waa qadhaadh. Runtu ragga waxa ma yeesho, way ka naxisaa. Laakiin haddaad meelo suka ku meeraysato shirkaddan caynkan iyo sidan haddaad ku meeraysato, dee waa la isku wada meeraysan doonaa. Markaa waa la isla meeraysan wallahi. Ma fahanti? Halgan baan ku jirnaa, hawl baan meel baan directionkaygu yahay, ha naga duuna directionkayga, ha naga duuna. Oo kolba shirkad iyo magaranaysaa islaan iyo mid meel ka hadla iyo mid wax soo qora iyo oo magaranaysaa wax iska soo qoraya, lama baahna waxaasoo kale. Qalad weeyaan, qalad. Mar dambe lagama hadli kara arrintaa shirkadda, mar dambe lagama hadli karo. Anaa toos isku sheegay wallahi. Ma fahanti? Shirkadda Telesom waa lama taabtaan, raggii lahaa baa ilaashanaya. Qofkii wallaahi meel saa u saarana madaxaa laga tooganaya wallahi. Intaasaan kaga tegay shirkadda Telesom. Waay raallahaada dadku qaar baa magaranaysaa. Me anugu munaafiq ma yihi. Munaafiqadda iyo waxa oo necebahay iyo hadalka magaranaysa la duduwo iyo hadalka la ag istaago ma aqaanan. Runtaan kuu sheegaya, hadalka runtaan ka sheegaa. Ma fahanti? Ama igu jeclow ama igu nacbow ama magaranaysaa sidaa doonto warag aday ku taal anigo. Waay barnaamijkaan ku soconayaa, barnaamijkeenaan ku soconayaa. Waayo shirkadda Telesom waxa weeye ciidagala iskale. Ma halganka markaa ma idinku yaa la dagaalamaysaa? Markaa ma Muuse la dagaalamaysa mise annaga shirkadayaga ka warramaysaa? Muuse wakaade shirkadda Telesom noo halkaasay taalla. Ma fahanti? Maxaa keenay markaa shirkaddan Telesom? Xisbigan Waddani baa waxaasoo dhan wada, waanu garanana oo waxaasun ka shaqeeya isaguna gebigiisuba kambaldaaq weyn, saasunbuu ugu meeraysanaya. Ma ogta? Saasuu iskugu meeraysanaya. Ilaa hadda wax qaraara oo soo saartay ma jirto. Xisbiga UCID baa wallahi 100,000 oo jeer daama oo caddeeyay arrintiisii. Ma fahanti? Xisbigan gebigiisu waxaad mooddaa waa xisbi ila meeraysaa gebigiisuba. Waxa weeye waa arraasu cala alcaqab weyn, sida kale u shaqeeyaan upside down weyn gebigooda, waa upside down, waa madaxa ma garanaysaay ayay madaxa dhulka ku hayaan. Ma fahanti? Adeer kor u toosoo ma garanaysaay meesha laydinka jiro garta. Shirkaddan Telesom cidna waxba kuma lihidin idinku waxa ku. Ma fahanti? Hal ganacsadaa leedin, ganacsadihiina waa ninka Aadan Baradho. Aadan Baradhona 1994 buu ma garanaysaa ayaa ugu dambeysay, ma garanaysaa uu kacay ganacs beri horaa lacag ugu dambeysay ninkaas. 1994 baa ugu dambeysay xoola uu soo ma garanaysaa dhoofiyo ugu dambeysay. Marka xoolaha halka ka keentay ma naga noo faanaysaa nimanka? Qof ay lacag u taalla ma jirto shirkadda Saad. Weliba reerahan ma garanaysaa bariga iminka arrintan ka hadlaya ee Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre ee weliba soo wax soo qorqoraya caynkaa shirkadda caynkaa. Warada lacagta ku taalla noo sheeg, bal halkay ku taalla, bal akoonkaaga soo yeedhi, akoonkaaga soo yeedhi, Akoonkaaga noo sheeg, annagaa iminka eegine. Maxaa beenta la iskuu sheegaya? Waxaan niyo guntan guntu dhashay niyo caydha ayaa naga qabsadaa, caydh farmadow weyn niyo. Waay barnaamijka ka halgankan ku soconaya. Waxaan idiin sheegayaa meeshaas inuu ninkaa inaa Muuse Cabdidameer weeraru rabaa. Meeshaas waa in ciidankaasu heegan galaan. Jabhadda halkan toos ugala hadlaya, jabhaddu iyagu yoolkooda way haystaan. Ee waxaa jira wax fayris oo sidaa u dhex meeraysanayo, meel alliya meel ay ka socdaan aad garanayn. Maheega maxay yihiin ma garanaysid. Ma fahanti? Oo waxa weeye alliya waxa meel alliya meel ka socdaan aad garanaynoo saasuun weligoodna heega marna ahaa, marna haddana soo gelaya halganko. Ma garatay? Anigu intaa halkaan Facebooka ku jiray Muuse halkaa waan ka haystay, Soomaali o dhan way markhaati. Anigu Muuse weligay halkaasaan kaga dheganaa. Rag baan garanayaa beri dhowto heega ahaayo iminkana ma garanaysaale filinkan Garxajiska haddana soo fuulaya. Waa doonta, marna waa laga degaya, marna waa lasoo fuulaya, marna waa caynkan, waa wada horgal midho weyn. Wixii horgala anigu halkaanaan kasoo babinaya. Wallaahi billahi tallahi inaan xushoonay haddaan in badan dul qaatay, wallahi inaan intaa ilagu dul qaadanay waan idin babinaya wallahi, shadan loo ku dhigaya. Waay waxa weeye markaas nimankaa ciidankee buurta jooga waa laidin soo weerarayaa, diyaar ahaada. Nimankaa magaranaysaayey Khaatumana waan u hambalyaynayaa, shaqo wanaagsan baa qabateen, maamul baa doorateen. Dowladda Khaatumo cumaamadeeda waan ku tuuray anigu cumaamadda, nimankaa cumaamadda waan ku tuuray. Khaatumo waxaan leeyahay hore u socda, shaqo wanaagsan baa qabateen. Ninkaa doorateenna waa nin wanaagsan oo wadaada oo wax badan qaban doona. Dee madaxweynihiina doorta oo naga soo dedejiya hawsha, naga soo dedejiya hawsha, naga soo dedejiya ilmaadeerayaal, oo madaxweynihiina ku dhawaaqa. Ma fahanti? Madaxweynuhuna waxaan malaynaya wuxuu noqonayaa Cabdisaaq Khaliife. Ninka Cabdisaaq Khaliife ka dhigtay madaxweyne, ninka adayga ah ee magaranaysaay cabsi cabsida ninkaa ka dhigta madaxweyne ka dhigta.
Moralku wuu jabaya Heego, soo moogid. Heego kolba ninkay neceb tahay ugu neceb tahay ayaa laga dhigaa madaxweyne, soo moogid. Wallaahi Cabsaa Khaliif hadday madaxweyne ka dhigataan, baroor baa Hargeysa ka bilaabaysa, baroor baa ka bilaabaysa, baroor oo weyne weyne, baroor baa ka bilaabaysa, baroor iyo oohin baa ka bilaabaysa meeshaas, ma garatay? Marka waxa weeye madaxweynaha naga soo dedejiya, waa laydin hambalyeynaya, war ragga ha loo hambaliyo laandheerayaasha shaqada wanaagsan qabtay. Waxa weeye Gooja Caddana waa inaad gashaan. Ma garanaysaa, reerkii baa ku hadhay meesha yaraaye, dee aad garanayseen baa ku hadhay oo dhowr guutana imika, ma garanaysaa, Cadaadle laga keenay. Baabiya, dambaska ka dhiga, cidna ha u aabayeelina. Annaguna kuwan kalaan dambaska ka dhigaynaa, annaguna kuwan kalaan dambaska ka dhigaynaa, idinkuna kuwaa dambaska ka dhiga. Ma fahanteen? Shaqada waa la kala leeyahay. Reer Burcana waxaan leeyahay, reer Ceere Gaab, war halganka toos u soo gala, halganka kuma jirtaane, runtaa wanaagsane. Habeen walba gaadhaa lagu sii dhex marinayaa saado oo ma garanaysaa ciidankii Muuse saaran yahi, ma fahante? Waa lagu soo dhex marinaya. Marka adigu ma daawadaad meesha ka tahay? Anigu anigan buurta ku jira, halgamaya, dhimanaye, ee ku dhaawacmaye, ee dhimashada diyaar oo adiga maxaa ku dhigay markaa meesha? Warniyo meesha ha la xidho, waddada ha la xidho, waddadaa Burco waa in la xidhaa. Waa arrin arrinkaan ka hadlaya, waa arrin saxa oo gara weliba, ma fahante? Meeshan adeer haddaan halgankan aan toos loo wada, waxaan waa inay dhab dadka ka wada noqdaan. Qof walba halganku waa inuu ka gonaadaa. Shirkad shirkad lagu meeraysanayo iyo malaa waxaas leediin, malaa waxaas leediin shirkadda markaa la gube kadib bay Cidagala dagaalamaya. Ruux Cidagala dagaalka caadi bay ku jiraan, Cidagale dagaalka caadi way ku jiraan. Haddaas leedahay Cidagale malaa ilaa shirkadda laga baabi'iyo oo hantida laga baabi'iyo markaasay diirayaan. Qaar baa ideolojiyad noocaas ay qaar aaminsan yihiin, soo moog. Adeer, Cidagale dagaalka waa ku jiraan. Hooya Habar Yoonisey, dagaalka toos u soo gala, toos u soo gala dagaalka. Weliba Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carrow dagaalka soo gala. Aniga halkan ha igu dhuumanin, magarasa buurahan Ceere Gaabe, dagaalka toos u soo gala oo mujaahidiintaada meesha keen. Ina Miro laftiisa waa la keenaa, waa inuu buurtan seexdaadee. Buurtan ma annaga keligay umas nagu cunaya? Marka ma keligay umas nagu cunaya? Ruuxa ma yeelinaniyo, waxaa yeeli mayno. Dagaalka waa ku wada jirnaa. Meeshan waa lagu wada dhimanaya ama waa lagu wada noolaanaya, ama naar baa la wada tegaya ama janno. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir buu Ilaahay leeyahy. Maaha waxaan gagabasho loo baa buur lagu meeraysa, ma garatay? Meeshan Gacan Libaaxna lagu dhuuman maayo ee waxbaa la iska celinayaa. Markaa ilmaada reyaal, anigu waxaan saa u leeyahay waxa weeye ma wanaagsana munaafaqad, ma wanaagsana iyo hadalka beenta ah iyo waxaas ma wanaagsana. Hadalka beenta ah iyo munaafaqadda ma wanaagsana. Halgankan sidaa Dhulbahanta ay dhab dhab uga wada haayeen baa loo baahan yahay. Dhulbahanta horgalladoodii way wada laayeen, way dileen. Horgal ma ogola Dhulbahanta.